وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ذكر الاستفتاح بين التكبير والقراءة. Kor ahayna iyadana waa saas uu Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah uu istidlaalka u keenaya weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem. Allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu raximah llahu tacaala: baabu dikri alistiftaax bayna altakbiiri walqira'a. Wuxuu baabu yahay dikri listiftaax, furfurashada sheegitaankeeda, bayna altakbiiri, Allahu akbartiya, walqiraa'ati, akhrinta dhexdeeda. Bimacnaa salaadda markuu galo ruuxu Allahu akbar yidhaahdo, faatixada akhrinteedana uusan weli gaadhin, inta u dhaxaysa ducooyin lagu furfurto salaadda oo adciyatul istiftaax la yidhaahdo ayuu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa goortii kabara uu takbiirsado, fi salaati, salaada dhexdeeda oo uu salaada galo, sakata mid aamusa ayuu ahaa, hunayhatan, wax yar, qabla alqiraa'ati, akhrinta ka hor. Yacni intuusan qiraa'ada faatixada bilaabin iyo wax yar fadhiisan jiray iyo wax yar aamusi jiray baan dhihi. Hunayhatan waa wax yar, qadar yar. Ayib. Faqultu, markaasaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, sukuudkaasi sakata hunayhatan, sukuudkaas macnaha wuxuu ka wadaa waxba kamuusan maqlin isagu, biictibaar isaga sida uu ay la ahayd markaa inuu nebigu aamusan yahay, leanna waxba muusan ka maqlayn, saasuu ka wada. Faqultu, waxaan idhi buuhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, biabii anta wa ummii, biabii aabbahay ayaad, anta adiga iyo wa ummii hooyaday baad, mufdaa mid lagu furanaya tahay. Ama waxaad leedahay aftadiika biabii wa ummii, saana waa la dhihi karaa, ficilna waa la qadari karaa, ismina waa la qadari karaa. Ee ara'ayta, bal ka warran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna altakbiiri waalqiraa'a, Allahu akbartiya qiraa'ada inta u dhaxaysa aamuskaaga bal ka warran, maa taquulu, maxaad dhahdaa, maxaad akhridaa? Qaala, wuxuu idhi nebigu sal lay slam: aquulu, waxaan dhahaa: Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataayaaya bialthalji waalmaai waalbarad. Allahuma allahyow, baacid fogee, baynii wa bayna khataayaaya, aniga iyo gafafyaalkayga dhexdannada kala fogee, kamaa baacadta, saaad u kala fogaysay oo kale, bayna almashriqi waalmaqrib, qorax kasoo dhac kasoo bax iyo qorax dhicid inta u dhaxaysa, kamaa baacadta, saaad u kala fogaysay oo kale, bayna almashriqi waalmaqribi, dhicitaanka iyo kasoo bixitaanka inta udhaxaysa. Allahuma allahyow, naqinii, idaahiri, min khataayaaya, gafafyaalkayga iga daahiri, kamaa yunaqaa, sida loo daahiriyooo kale, athawbu, marada, alabyadu ee cad, min addanasi, wasakhda sida looga daahiriyoo kale. Marada cad waxaa loo cabiray bimacnaa wasakhdayna qarsanin. Ha la daahiriyo markii la yidhahdo marka waxba lagaga tegi maayo, saasaa laga wadaa. Yacni daahirin aan waxba yani aan igu hadhin waay, aan waxba igu hadhin, sida marada cad ayna qashinka iyo wasakhda u qarsaninoo sida loo wado iyadoo dhan looga nadiifiyo, saasoo kale ka wada. Allahuma allahyo, iqsilnii, allow dhaq, min khataayaaya, gafafyaalkayga iga dhaq, bithalji, igu dhaq barafka, waalmaa'i, iyo biyaha, waalbaradi, iyo baradka, waa nooc barafka ka mida. Rawahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Thaljiga waa barafka caadigaa, baradkana waxaa la yidhaahdaa xabulmusni baa la dhahaa, xabulmusni iyo xabulghamaam labada waa la dhahaa, baradna waa la yidhahdaa.
Yani waa barafka yaryarka ah ee isagoo guntan oo yaryar ah daruurta ka soo daadanaya waa. Yani isagoo yaryar oo guntamay oo dhagax ahaan oo kale ah buu soo dhacaya. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa baradka la yidhahda. Ayib, wadaadadeennii hore yaxnigay ku fasiri jireen. Yani waxaa la yidhahdaa habeenkii marka la seexdo, roob iyo hawaduna ay roobow tahay, subaxdii marka lasoo tooso geedaha korkooda iyo caleenta korkooda iyo cawska korkooda waxaa loogu yimaadaa qoqoyaan iyo dhibco yaryaroo saarsaaran. Kuwaasay baradka ku fasiri jireen wadaadadii hore, laakiin baradku waa taa aan tilmaanay way macnaha. Ayib, saddexdooda waxaa laysu dabadhigay bay culimmadu leeyihiin thaljiga iyo baradka iyo biyaha, li'anno saddexdaasi markay isu raacaan shayga si fiican bay u daahirinayaan oy u nadiifinayaan, saasay qaarkood leeyihin. Waa ta'kiid. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa inay ducadaasi meeshaa ku jirto oo ay sunno tahay Allahu akbartiiyo qiraa'ada inta udhaxaysa in ducada la akhriyo. Waana madhabu jumhuuri ahlilcilmi weeye. Alimaamu Maalik baa la yidhahdaa isagu ducooyinka halkaa ku jira muusan istixsaansanin, laakiin axaadiistaa radinayso. Axaadiistu mar hadday sugan tahay, imaamku intuu dooniba qadarkiisu ha dhannaadee, alxaqu axaqu an yutabaca wa. Ayb, wacan Caliy bni Abi Taalibin, waana xadiidka ugu saxiixsan weeye min xayu hubuut marka la yidhahdo, min xayu hubuut, xagga sugnaanta marka la yidhahdo, waa xadiiska u xoog badan axaadiista ku soo aroortay adciyat listiftaax. Ayib, Imaam Shaafici iyo keyrkii baana dooranaya in kan laga dhigo macnaha. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal lla lay waslam, idaa goortii qaama uu istaago ila asalaati, salaadda isu taago, qaala mid yidhaahda ayuu ah: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wama ana min almushrikiin. Abu Daawuud halkaa wuxuu geliyey kabbara uma qaala. Allahu akbartaa horraysay, markuu salaada xidho kadib ayuu ducadan akhrin jiray, waana siday tahay. Wajahtu, waan jeediyey, wajhii, wejigayga, liladii kii xaggiisaan u jeediyey, fatara, abuuris bilaabay, alsamaawaati, samooyinkiiyo, waalarda, iyo dhulkaba. Allaha samaawaadkiiyo dhulalkaba abuuristooda bilaabay xaggiisa ayaan wejigayga u jeediyey. Waxaa laga wadaa ayaan cibaadadeeda ula qastay oo dan kale kama lihi, dan kale kama lihi, isagaan wax kaga rabaa oo isaga ula jeedaa way macnaha. Xaniifan, xaal aan ahay mid iilanaya ama leexanayo mabaadi'da iyo diimaha khaldan ka leexanaya, midda xaqaana u leexanaya ama toosan haddaad doonto ka cabir, musliman oo haddana hoggaansana. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, kuwa alle wax la wadaajiya ka mid ma ihi. Yacni waxaad ka beri noqonaysaa qolyaha Allah iyo khalqigiisa wax ka dhexaysiiya, kuwaana ka mid may kuma jiro. Ayb, allaahuma allahayow, wabidaalika dheh, inna salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo cibaadadayda, wa maxyaaya, iyo noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridaydu, lilaahi, ilaah bay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa. Laa shariika, wax la wadaagana, lahu, isaga uma sugnaana. Laa shariika, wax la wadaaga, lahu, isaga la wadaagana, mawjuudun maahan wey macnaha. Yacni acmaashaan samaynayo, cibaadaadkaan samaynayo, hadday gowrac tahay, hadday salaad tahay, hadday noloshaydoo dhan tahay, tasarufaadkaygoo dhan, geeridayda hadday tahay, dhammaan Ilahay baa iskale, lalamana wadaago. Isaga leh, yani khalqan wa ijaadan wa mulkan wa tasarufan wa cibaadatan, intaba isagaa gooni u leh, cid la wadaagta ma jirto. Ayib, wabidalika, arrinkaasaana, umirtu, lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina, kuwa hoggaansan baan ka mid ah. Sidaasaana Alla amray, aniguna waan u hoggaansanahay. Waxaa iyaduna soo aroortay wa ana awalu lmuslimiin, oo sida aayadda ku timid ah, iyaduna waa sax. Ayib, allaahuma allahayow, anta adigu almeliku baa tahay midka boqorka ah, laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jira, ilaa anta, adiga mooye. Anta adigu Rabbii, midka i abuuray ee i koriyey, i barbaariyey baa tahay, gacanta igu haya, ina hagaajinaya. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ah. Dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey, wactaraftu, waanan qirtay, bidenbii, dembigaygana waan qiranaya. Ee faqfir, dhaaf, lii, aniga waxaad ii dhaaftaa, dunuubii, dembiyadayda, jamiican, dhammaantood, xaalay dhammaan yihiin ii wada dhaaf.
Laa yakfiru ma dhaafo, waa tacliil wey, innahu laa yakfiru waa ma dhaafo addunuuba dembiyada ilaa anta adiga mooye. Cid kaloo lala aadi karo oo dhaafi kartoo saamixi karta ma jirto waa. Wahdinii allow i hanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda midda ugu fiican xaggeeda igu hanuuni. Laa yahdi ma hanuuniyo liaxsaniha, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan dadka kuma hanuuniyo oo ma waafajiyo ilaa anta adiga mooye. Adiga unbaa akhlaaqda wanaagsan dadka waafajin kara, waafaji. Wasrif allow leexi cannii aniga xaggayga waxaad iga leexisaa sayi'aha, akhlaaqda mideeda xun. Laa yasrifu ma leexiyo khalqiga, laa yasrifu ma leexin kara dhe cannii aniga xaggayga sayi'aha, akhlaaqda mideeda xun ilaa anta adiga mooye. Adiga unbaa iga leexin kara oo iga duwi kara ee allow iga duwa. Labayka yani waan ku yeelay, wa sacdayka waa isku mid, waa isku macno dhow yahay. Masaadir oo ku timaadaa la yidhaahdaa yani calaa siiqati tathniya, macnaheedana waxaa laga wadaa bimacna takraar baa laga wadaa. Yani waxa weye labayka yani muqiimun calaa taacatika iqaama bacda iqaama way. Sacdaykana saasoo kale la mid tahay, musaacadatan liamrika bacda musaacada. Adiga meesha laga yidhaahdo markii lagu yeedho ama aad muujinayso ogolaansho muujinaysaa yaa la isticmaala. Labayka wa sacdayka, alla waan ku yeelay oo taacadaada iyo amarkaagaan oggolaaday wey macnaha. Waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantii fii yadayka, labadaada gacmuu ku jiraa. Khayr oo dhanna labadaada gacmood buu ku jiraa. Waasharu sharkuna laysa ma ahanin ilayka xaggaaga ma ahanin. Kelimadaa washaru laysa ilayka macaani kala gedisan bay culimmadu ku fasiraan. Qaar ka mida waxay leeyihiin washaru laysa ilayka ey laa yutaqarabu bihi ilayka, shar adiga xaggaaga looguma soo dhowaado oo khalqiga intay shar sameeyaan sharkaasi kuu soo dhowayn maayo. Sidaana waa sida a'immada luqada qaar badan ay marayaan, Khaliil ibnu Ibraahim iyo Nadr ibnu Shumayl iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Ashari, a'immadaasaa laga soo guuriyaa. Madhabkaasi waa madhab a'immadaasi ay maraan. Washaru laysa ilayka waxaa kalooy qaarkood yidhaahdaan sharka oo mujarad ah adiga laguma tiiriyo oo lama yidhaahdo khaaliqu alqiradati waalkhanaasiir, maxaa yeele nooc yani waxa weye meel kaga dhaca waay oo looma tiiriyo ee yacni waxa weeyaan khalqigaa loo tiiriyaa, makhluuqaa loo tiiriyaa sharka. Madhabka Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu rajaxayo waxa weeyaan washaru laysa ilayka, alla tabaaraka wa tacaala afcaashiisa iyo sifaadkiisa shar ka mid maaha, sharna kama soo fulo ee sharku wuxuu ku jiraa fii makhluuqaatihi, sidaan in badan ku sharaxnay kutubta tawxiidka. Yani macnahaasuu Ibnuqayim rajaxaya fii kitaabihi Shifaa lcaliilka ayuu aad ugu xeeldheeraanaya oo wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala afcaashiisa iyo sifaadkiisa midna shar ka mid maaha, sharna kama yimaado, laakiin sharku wuxuu ku jiraa makhluuqaadka iyo mafcuulaadkiisa. Waa meeshaan soo marnayo in la kala saaro faacilka iyo ficilka iyo mafcuulka, saas way macnaha, khaaliqa iyo khalqiga iyo makhluuqa. Marka sharku makhluuquu ku jiraa, khalqiga oo sifo rabbiyo ficliye ah kuma jiro, khaaliqa oo faacilkii ana shar kuma jiro, laakiin sharku wuxuu ku jiraa makhluuqaadka. Sidaana Ibnulqayim caleyh raxmatullah baa maraya. Washaru laysa ilayka, xaggaaga ma ahaanin. Ana anugu bika adiga sababtaa baan ku ahaaday. Ana bika ay tawfiiqii bika wa sida uu Imaamu Nawawi marayo, waafajintaydu adiga sababtaabay ahayd. Wa ilayka iltijaa'ii, magangalkayguna ilayka xaggaaguu ahaaday, xaggaagan ku tiirsan oo magangeli xaggaagan u cararayaa wa. Tabaaragta waad khayr badatay oo barakadaadaa badatay, wa tacaalayta waad sara martay. Astakfiruka dembidhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu waana noqon ilayka adigaan kuu soo noqonaya. Ducadaa dheer ayuu nebigu akhrin jiray sal lla alay wasalam markuu salaada xidho kadib. Waidaa goortii rakaca uu rukuucana qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma allahayow laka adiga ayaan rakactu u rukuucay, adiga dartaa baan u rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga dartaabaan aslamtu u hoggaansamay. Khashaca wuu khushuucay oo wuu liidmay ama wuu dulloobay. Laka adiga ayuu kuu khushuucay samcii maqalkaygu, wa basarii araggaygu, wa mukhii dhuuxaygu, wa cadmii laftaydu, iyo wa casabii seedahaygu. Yani waxa weeye neerfayaasha la yidhahda casabka. Ayib, intaasoo dhan waxay u khushuuceen Adiga darta. Saasuu dhihi jiray marka uu rukuuco. Rukuucda markuu rukuucsan yahay buu akhrin jiray macnaha. Waidaa goortii rafaca kor uu u qaada ra'sahu madaxiisa rukuucda uu ka soo toosana, qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma Allahyo, rabbanaa rabbiganow, laka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu ammaan iyo mahadcelin iyo kamaaloo dhan adaa iska leh, mil asamaawaati samaawaadka muggood ammaan abaad leedahay, wa mila alardi iyo dhulka muggii, iyo wa mil'a maa baynahumaa iyo samaawaadkiiyo dhulalka inta u dhaxaysa muggooda, iyo wa mil'a maa shi'ta waxaa doonta muggiisa iyo buuxiisa oo min shayin shay ah bacdu kuwaa kadib. Samaawaadkiiyo dhulalkiiyo inta u dhaxaysa wixii aan ahayn oo ka soo hadhay muggiisa oo mahad ana waad leedahay. Ayib. Waidaa goortii sajada uu sujuudana, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allahyow, laka adiga dartaa baan sajadtu u sujuuday, wa bika adigaan aamantu rumeeyey, walaka adiga dartaa baan aslamtu u hoggaansamay. Sajada wuu sujuuday wajhii wejigaygu liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray oo wasawarahu sawiray sawirka siiyey oo washaqa jeexay samcahu maqalkiisa wa basarahu iyo araggiisa jeexay. Fa tabaaraka allaah, Allah khayrkiisuu batay oo saro maray, allihii axsanu lkhaaliqiina inta wax samaysa ee wax abuurta midka ugu wanaag badanna. Uma kadibna yakuunu wuxuu ahaan jiray min aakhiri maa yaquulu waxa uu yidhaahdo ka ugu dambeeya bayna altashahudi waatasliim, ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga inta u dhaxaysa waxyaabuhuu dhihi jiray waxa ugu dambeeya waxaa ka mid ahaan jiray: Allahuma ikfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Allahuma allah ikfir lii ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday oo hore iiga dhacay, wamaa akhartu wixii aan dib marsaday. Wamaa akhartudaasi waa waxyaalaha aad sababta u tahay oo markaad dhimato kadib kugu soconaya waa. Ilaa waxaa jira dunuub aad adigu sabab u tahay, adaa jideeyey, kadibna waad ka dhimatay. Maadaama adigu aad jidaysay way kugu soconaysaa. Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha min bacdi. Ruuxii jideeya jid xun dembigiisuu leeyahay, jidkaa xunee uu jideeyey cid kastoo uga dambaysana dembigeedoo kaluu leeyahay. Marka wixii aad dib dhigatay iyo wixii aad hormarsatay, waxaad hormarsatayna waa waxaad noloshaada ku samaysay waay. Tafaasiirkana waa loo sameeya. Maa qadamtu waxaan hormarsaday iyo wamaa akhartu waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu wixii aan qarsaday iyo wamaa aclantu waxaan muujistay, intaba ilaahu ii dhaaf. Wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay iyo wamaa shay anta adiguba aclamu aad tahay mid ogaansho badan bihi isaga minii aniga iiga ogaansho badan. Dunuub fara badanu sameeyo adigu iiga ogaansho badan tahayna ii dhaaf. Anta adiga ayaa waxaa tahay almuqadimu midka hormariya addoommadiisa qaarka hormaroo wanaagga ku hormaray adaa hormariyey. Wa anta adigu almu'akhiru midka dibdhigay baa tahay, kuwa dibdhigay khayrka kadib dhacayna adaa saa yeelay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Sidaasuu dhihi jiray ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga inta u dhaxaysa. Bimacnaa markuu ataxiyaadka dhammeeyo welina uuna salaamo naqsanin buu taana akhrin jiray. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun iyo Muslim, watirmidiyu wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Kadalika waxaa soo saaray xadiidka Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma iyo keyrkood baa soo saaray. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa in adciyada salaada lagu furfurta ay ka mid tahay wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Culimmada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen wajahtu wajhii waxay khaas ku tahay salaada sunnada ah. Wasawaabu waxa weeyaan salaada sunnadana waa lagu furfuran karaa, tawaajibkana waa lagu furfuran karaa, oo saasay ku soo aroortay, waana sida saxdaa wey. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam idaa goortii istaftaxa uu furfuranayo asalaata salaada markuu furfuranayo, qaala mid yidhahda ayuu ahaa: subxaanak, nasahnaantaada aad ceeb iyo dhimanaan ka nasahan tahay, allahuma allahyo, wabixamdika mahadintaada lala qabo. Yani waana ku nasahaynaa, waana kuu mahad celinayna, ku ammaanaynaa. Wa tabaaraka waxaa saramaray ismuka magacaaga ama khayrkiisa iyo barakadiisu badatay. Wa tacaalaa waxaa saramaray jadduka cadamadaadiiyo weynankaagu. Tacaalaa waxaa saramaray jadduka cadamadaada. Walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro oo hayruka adigaan ahayn, cid xaq lagu caabudo adigaan ahaynna ma jirto. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Sidaasna waa akhrin jiray nebigu sal ly waslam. Waxaa kaloo xadiiskaa wariyey Tirmidi, Ibni Maajah, Xaakim, Daara Qutni. Sanadkiisana inqitaac baa ku jira, laakiin xadiidku waa saxiixun lishawaahidihi. Sidaas darteed baa waxaa saxiixiyey Alxaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaani sidoo kale waa saxiixinaya xadiidu Caaisha.
Sidoo kale Ibnu Xajarna waa taxsiininaya. Ayb, rawa waxaa wariyey Abu Daawuudda baa wariyey, wadaara Qutniyuna wuu wariyey. Daara Qutni milahu xadiidkaa mid la miduu wariyey, min riwaayati Anasin xaalu ka ah, xaal uu yahay warinta Anas, Anas isagoo uu warinayo wa. Ayib, Daara Qutni sidoo kale waxaa loo tiiriyaa oo Imaamu Alhaythami fi lmajmac uu u tiiriyey Tabaraani fi lawsat, Ibn Abi Xaatim waa Cabdiraxmaan aabbihii Abu Xaatim Alraazi wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: hada xadiiun kadib laa asla lahu. Xadiidkan waa xadiid been ah, waxbana kama jira buui, sal iyo raatoona male. Ayib, laakiin xadiidka dariiq kaluu leeyahay, dariiqaasayna ku xoojiyeen Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodba. Waa xadiidu Anas. Waxay leeyihiin dariiqa Abu Xaatim uu xukumay oo uu leeyahay waxba kama jiro mooyaane, jid kaluu ku yimid oo xoojinaya, way isku xoojinayaan marka. Ayib, sidoo kaleeto bacdu yani waxa way mucaasiriin baa taxsiininaya. Walilkhamsati waxaa u sugnaaday miluhu xadiidka mid la mida min riwaayati Abi Saciid. Abu Saciid baa warinaya, Abu Saciidin Alkhudri kaa mid la midu isaguna warinaya. Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri sidaa uu sheekhu u sheegay waxaa soo saaray Axmed, Tirmidi, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibn Maaja, kadalika Daarimi iyo keyrkood baa soo saaray. Waana xadiid saxiixa weeye, waana shaahid xoog badan oo xoojinaya xadiidkii ka horreeya Caaisha iyo kii Anasba wuu xoojinaya macnaha. Ayib, waxaa taxsiiniyey Sheekh Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa sidoo kale saxiixiyey Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaawut iyo keyrkoodba way saxiixinayaan macnaha. Adiga axaadiista markii laysu geeyo, kan Caaisha iyo kan Anas iyo Abu Saciid iyo weliba kuwo kaleba, laa shaka inuu xadiidku saxiix. Wa akhraja wuxuu soo saaray Muslimun, Muslim wuxuu soo saaray fii saxiixi, saxiixiisa wuxuu ku soo saaray anna Cumara, Cumar, kaana inuu ahaa yajharu mid la jahra bi haaulaa'i alkelimaati, kelimooyinkan kor buu u qaadi jiray oo u akhrin jiray. Yaquulu wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma wabixamdik wa tabaaraka smuk wa tacaala jadduk walaa ilaaha hayruk. Ayib, aharkaasi sidaa Muslimba u wariyey turuq buu kaga sugan yahay Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu oo inuu saa ula jahri jiray oo uu akhrin jiray. Warawaa wuxuu wariyey Saciidun, Saciid wuxuu wariyey fii sunanihi, Saciid ibnu Mansuur waay, fii sunanihi wuxuu ku wariyey can Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhu annahu isagu kaana inuu ahaa yastaftixu mid salaada furfurta bidalika, arrinkaasuu ku furfuran jiray. Subxaanaka allahuma bixamdika taas inuu ku furfuran jiray ayuu wariyey Abubakarna. Abubakar buu ka warinayaa Saciid ibnu Mansuur. Ma arkin sanadka Saciid ibnu Mansuur, laakiin aharka waxaa soo saaray sidoo kale Cabdurasaaq fi lmusanaf, Tabaraani sidoo kale, sanadkiisana waxaa ku jira nin mubham ah. Sidaas daraaddeed baa Alimaam Alhaythami wuxuu yidhi: fiihi man lam yusama, sanadkiisa waxaa ku jira cid aan la magacaabin. Marka yani waxa weeyaan kadalika waxaa soo saaray Ibnu Mundir fi lawsat bisanadihi buu ku soo saaray, sanadkiisuna waa munqatic. Yani markii laga warinayo Abubakar, Abubakar marka laga warinayo sanadkiisu waa munqatic, ma sugna macnaha inta aan arkay. Laakiin ariiqa Saciid ibn Mansuur ma aanan helin sanadku makaasaa mise waa khilaafsan yahay. Ayib, wakadalika sidaasoo kale rawaahu waxaa wariyey, wakadalika kaa hore xaaluu la mid yahay, rawaahu waxaa wariyey Addaara Qutniyu ayaa wariyey can Cuthmaan ibni Cafaan buu isaguna ka wariyey. Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jadtuka walaa ilaaha hayruka, Cuthmaan buu isaguna ka wariyey inuu samayn jiray. Saas way macnaha, way sugan tahay isaguna Cuthmaan way ka sugan tahay. Ibnu Rajab caleyh raxmatullah fii Fatxi ilbaari wuxuu u nisbeeyey Jacfar Alfiryaabi fii kitaabi dikri, kitaabkaasuu ku soo saaray buu ihi biisnaadin saxiix. Sidoo kaleeto waxaa soo saaray Daara Qudni, sanadkiisu waa xasan. Marka Cuthmaan ibni Cafaanna waa ka sugan yahay inuu ducada akhrin jiray oo isaguna ku furfuran jiray. Wabnulmundir baa sidoo kale wariyey, Alxaafid Ibnu Mundir can Cabdillahi bni Mascuud buu ka wariyey. Ibnu Mundir wuxuu ku wariyey fi lawsat, awsadkuu ku wariyey. Kitaabkiisa awsadka ah mafquud buu ahaa, 5 mujallad baa wakhti hore soo baxay, laakiin hadduu soo baxay isagoo dhammaystiran, mar dhow buu soo baxay. Aharku marka waa ku yaallaa Cabdullahi bn Mascuud isagoo ka warinayo ku yaallaa Ibnu Mundir awsadkiisa. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Abi Shayba ayaa isaguna soo saaray fi lmusanaf, waana sanadkiisu waa munqatic, sanadkiisu isagana inqitaac baa ku jira, waa kala go'an yahay. Qaala Alaswadu wuxuu yidhi: Kaana Cumaru, Aswad ibnu Yaziidin Nakhaci wey, taabicigii kabiirka ahaa. Kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, idaa goortii iftataxa uu furfuranayo asalaata, salaadda markuu furfuranayo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa: subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Yusmicunaa xaal uuna maqashiinaya daalika arrinkaa, wa yucallimunaa uuna barayo. Wuuna maqashiin jiray waana na bari jiray. Yani salaadda markuu galo kor buu u qaadi jiray si dadka ka dambeeya ay arrintaa u bartaan. Ayib, rawahu Daara Qutniyu baa wariyey, wakadalika Ibnu Mundir fi lawsat, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, waana sanadkiisu waa saxiix. Waana midka hore ee Muslim ee safxada midka waxaan ujeedaa akhrajahu Muslim fii saxiixihi uu leeyahay, waa isla isagii. Ducadan furfurashadan ay doorteen, furfurashadan tan ay doorteen oo ah subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa, taa ay doorteen kuwee weeye? Waa Cumar iyo Cuthmaan oy ka sugan tahay, iyo Ibn Mascuud oo aan nidhi sanadkeeda waa munqatic. Ayib, iyo Abubakar oo sidoo kale uu sanadku daciif yahay. Wuxuu yidhi wakhtiyaaru haaulaa'i lihada alistiftaaxi ay doorteen, wa jahru Cumara, iyo Cumar la jahridiisa bihi isaga uu la jahri jiray oo uu kor u qaadi jiray axyaanan marmar bimaxdarin min asaxaaba, meel ay saxaabadu wada joogeen wuu kor u akhrin jiray, liyatacallamahu nnaasu, si ay dadku u bartaan, maca ana asunnata, iyadoo haddana ay sunnadu tahay ikhfaa'uhu, qarintiisa ay tahay. Akhrinta qoladaasay akhrin jireen iyo Cumar koru qaadidiisa si dadku uga bartaan, ayadoo haddana ay sunnadu tahay in la qariyo arrintaa ay sameeyo. Sidaasi waxa weeye yadullu wuxuu ku tusi, yadullu wuxuu ku tusi jahrigaas Cumar, maya, ikhtiyaarka iyo jahru Cumar wuxuu ku tusi, yadullu wuxuu ku tusi calaa annahu isagu alafdalu inuu yahay, dikrigan inuu yahay ka ugu fadli badan, wa annahu isagu alladii kii inuu yahay buu ku tusi kaana nabiyu, nebigu uu ahaa sal lay waslam, yudaawimu mid daa'ima calayhi korkiisa haaliban sida badan, inuu nebigu kan sida badan daa'imi jirayna way ku tusi buuri. Ayib, wain istaftaxa haba ku furfurto bimaa rawaahu wuxii uu wariyey Caliyun radia allahu canhu wa Abuu Hurayrata hadduu ku furfurtana, wain istaftaxa hadduu ku furfurto ruuxa salaada tukanayahay bimaa rawaahu Caliyun, Cali kii uu wariyey radi allahu canhu, wa Abuu Hurayrata iyo Abu Hurayra kay wariyeenna, fa xasanun, iyaduna waa fiican tahay. Maxaa yeelay lisixati riwaayati, warinta asaxday darteed bihi isaga, yani laanna waa la wariyey waana asugnaatay buu le macnaha. Sheekhu meeshaasi waxaa ka muuqata adkaarta markuu isu keenay midka isaga uu rajaxay ee la xoog badani waxa weeyaan waa kan dambe, oo wuxuu leeyahay ku rajaxayaa kow ragga ajillada ah oo ay ka mid yihiin khulafaa'u halaath, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, oo aan nidhi Abubakar kama sugna, soo ma? Doorashada raggaasi ay doorteen iyo Cumar oo weliba saxaabadoo la joogta la jahri jiray dadku si ay uga bartaan, iyadoo ay tahay inuu qariyo ay ahayd, sunnadu ay ahaan lahayd inuu qariyo, intaasoo dhan waxay faa'iidaynaysaa inay fadli badan tahay, nebiguna uu iyada u badnaan jiray, saasuu leeyahy. Ayib, waa ikhtiyaarka sheekha, bacdu ahlilcilmina sidaasay mareen, laakiin min xayu hubuut haddii la yidhahdo xagga sugnaanta waa laga xoog badan yahay. Xagga sugnaanta waxaa ka xoog badan oo ugu xoog badan kii u horreeyey Abu Hurayra u xoog badan. Min xayu macnaha uu xambaarsan yahay marka la fiiriyana waxaa ka badan kii Cali bni Abi Taalib, isaguna sanad ahaan ka xoog badan. Muxuu ahaay sidaas daraaddeed sida Ibnulmundir iyo Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya iyo ay marayaan, sawaabkana ah waxa weeye adkaarta noocan ee kala gedisanee soo aroortay waa kolba kaa doontaad ka qaadan kartaa, kaa doonto ayaad ka qaadan kartaa. Waa tii aan xalay soo tilmaannayo, yacni ikhtilaafkeedu waa ikhtilaafu tanawuc, kanna kuu bannaan, kanna kuu bannaan, kanna kuu bannaan. Iyadoo kalena sida fiicanee loola mucaamalooda waxa weeyaan inaad kulli ku camalfasho ood midba mar qaadato, si sunnada ajirkeedana aad u wada hesho, shareecadana aad u wada xifdido oyna kaaga lumin. Ayib, saasaa fiican. Haddaad mid ka mida ku gaabsatana khayr, ood mid uun intaad barato taa uun laasimto, ayadana dhib male, laakiin ta'asiga saas horu ku fiican yahay. Ayib, baabu tacawudi lilqiraa'ati wuxuu baab u yahay isticaadada. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan marka istiftaaxu inuu sunno yahay oo uusan waajib ahayn.
Baabu tacawudi, isticaadadii buu baabu yahay, magangeliyadii alla la magan galo, lilqiraa'ati, akhrinta darteedna loo magangalo. Markaad yani waxa weeyaan faatixadii intaadan weli akhrinteeda bilaabin inaad isticaadaysato, acuudu billaahi aad dhahdo, tacawudka taasaa la yidhahda. Ayib, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faidaa goortii qara'ta aad akhrin rabto alqur'aana, qur'aanka markaad akhrin rabto, fastacid magangal billaahi, ilaahay magangal, min ashaytaani, shaydaankii xaggiisa ka magangali, alrajiimi ee la dheereeyey ee ilaahay naxariistiisa laga fogeeye laga eriyey, kaas ilaahay ka magangal. Allah magangal markaad akhrin rabto way qur-aanka. Faidaa qara'ta alqur'aan ay aradta qiraa'atahu waay, markaad akhrin rabto, saas way macnaha. Aayaddu maxay faa'iidaynaysaa marka? Waxay faa'iidaynaysaa salaaddii baad gashay, faatixadii intaadan akhrin, ilaan qur-aanku faatixaduu kaaga bilaabanay, faatixada intaadan qarin akhriyin isticaadada la imo. Cumuumka aayadda laga faa'iidaysanaya. Ayib, wa can Abi Saciidin Alkhudri can nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu ka warin annahu nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu istaago ila salaati, salaadda markuu isu taago, istaftaxa wuu furfuran jiray. Uma kadibna yaquulu wuxuu dhihi jiray. Istaftaxa muxuu ka wadaa? Bimacnaa ducadii istiftaaxeen hadda soo marnay buu akhrin jiray. Uma kadibna yaquulu wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Waxaan magan gelayaa billaahi alle assamiici ee maqalka badnaa, alcaliimi ee ogaanshaha badnaa, addoommadiisa hadalkoodiiyo sawdkoodana maqalka badnaa, axwaashoodana u ogaanshaha badnaa, kaasaan magan gelayaa. Min ashaytaani, shaydaankii xaggiisaan ka magangelayaa, alrajiimi ee la eriyey, ilaahay naxariistiisa laga eriyo laga dayriyey. Min hamsihi baan ka magangelayaa, shaytaanka waalintiisa, waalinta iyo suuxdinta uu dadka ku rido, muuta la yidhahda. Ayib, wa nafkhihi iyo kibirkiisa. Nafkhiga asalkiisa afuufkaa la dhahaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa siday a'immadu ku fasirayaan waa kibirka, oo ruuxa inuu kibir iyo isla weynan geliyo, taasaa laga wadaa. Wa nafhihi iyo shicirkiisa, waa gabayga, tixda, tixda wixii la tiriyo ama gabay muxuu ahaaye ama geeraar dheh ama buraanbur dheh, waxaasoo dhan isla gabay waay. Waxaasoo dhan baa la yidhaahdaa oo laga wadaa hadda nafdiga laga wadaa. Nafdiga waxaana laga wadaa shicirka iyo gabayga iyo tixda midda macnaha baatilkaa xambaarsan oo waxay ka hadlayso wax shareecada khilaafsan uu yahay. Leanna wax weeyaan inta badan wuxuu ka yimaadaa shaydaankuu ka yimaadaa. Waa ka Alla yidhi tabaaraka wa tacala: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Marka shucarada inta badan waxaan yani inta badan kuwa oo xumaanta tiriyo oo xumaanta gabyo oo yani xumaanta heeso oo inta badan waa wax shaydaan u waxyooday waa waxyu shaydaan sida qaalibka. Wa naftihi, gabaygiisaan Alla ka magangelayaa. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi baa wariyey. Ayib, waa soo hormaray xadiidkan, waa kii hore, waa kii aan baabkii dikri listiftaax aakhirkiisa kaan ku soo marnay wey. Walilkhamsati miluhu min riwaayati Abi Saciid midkuu ina yidhi waay xadiiskii halkaan kusoo sheegnay wey macana. Ayib, waxaa u markhaati kacaya xadiidka isaga xadiid Cabdillahi bn Mascuud oo Ibn Maajah iyo Ibnu Khusayma iyo keyrkeed oo soo saareen, iyo xadiidka Jubayr ibn Mutcim cinda Abi Daawuud ibni Khuzayma wadaara Qutni wahayrihima. Labadooda xadiisba waxaa taxsiiniyey Alxaafid Ibnu Xajar, Sheekh Albaanina sidoo kaleeto wuu sugayaa. Axaadiistaasi waxay isku waafaqsan tahay siiqadan ah acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafdihi, sidaasay isu raacinayaan qaarkood acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafdihi. Ayib, marka in sidaa lagu sidaasi muxuu ahaayey isticaadadu ay tahay ayay axaadiistaasi faa'idaynaysaa. Sidaana waxaa qaatay isticaadada noocaasee saa u dhammaystiran alimaam Abu Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq, yani Sufyaan Athawri baan dhihi lahaa, iyo Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahwiya Alxandali. Ayib, a'imadaasaa maray sidaas ay hadda u taallo in loo wada qaato. Wa qaala Ibnu Mundir wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid can inabiy, nebiga waxaa ka soo arooray sal lay waslam, annahu nebigu kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda qabla alqiraa'ati, akhrinta ka hor wuxuu dhihi jiro akhrin jiray acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.
Sidaasuu akhrin jiray buuri. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim oo sida dadku hadda u badan yihiin akhrinteeda, oo sidaas in loo cawdubilaysto oo qiraa'ada ka hor sidaa la akhriyo, sida uu Sheekh Albaani caleyh raxmatullaahi uu leeyahay, wax xadiida oo sidaas siiqadaa ku soo arooray ma arkin buu leeyahay. Siiqada soo aroortay waa ta hore, ama acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim oo keliya ah oo min hamsihi wa nafkhihi wa naftihi ayna la soconin, xadiis sugan kuma imaanin buu leeyahay. Waana sida ay doorteen shaaficiyadu, shaaficiyada jumhuurtoodu bima fii dalika alimaam waxay doorteen siiqada ah acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxyaalahay deliishadeen aayaddaa ka mid ah, oo aayaddu waxay tidhi faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Laakiin waxaa yani lagula dooday oo looga jawaabay aayaddu siiqadii oo lagu isticaadaysan lahaa iyo alfaaddii la isticmaali lahaa iyo isticaadada loo isticmaali lahaa aayaddu mayna sheegin, soo ma? Laakiin waxaa sheegay axaadiistaa sheegtay. Axaadiista soo aroortayna waa acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafdihi, taasaa soo aroortay bay leeyihin. Ama aayaddu siiqada iyo lafdiga mayna cabirin, saas way macnaha. Marka mar walba waxaa fiican wixii soo arooray baa mar walba fiican. Ayib, Ibnu Mundir hadalkiisaas uu leeyahay nebiga waxaa ka soo arooray uu leeyahay taqriiban inuu awsadka ku keenaa la filay, laakiin awsadka markaan fiiriyey hadalkaasi kuma yaalo. Ayib, meelaha madaantan kolley ka filayey kumaanan arkin. Wa qaala alaswadu, Aswad wuxuu yidhi, Aswad bin Yaziidin Naqaci wuxuu yidhi, ra'aytu waxaan arkay Cumaro, Cumar baan arkay, xiina goortii yaftatixu salaata, salaada uu furfuranayo, yaquulu isagoo leh subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Uma kadibna yatacawadu, wuu magangeli jiray Allah tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Daara Qutni baa wariyey. Bimacnaa markuu istiftaaxa dhammeeyo acuudu billaahi buu markaa dhihi jiray. Ayib, waxay kutusi inay iyadana mashruuc tahay meesha iyadaa inuu ruuxu isticaadaysto. Waxay isku khilaafsan yihiin a'immadu, acuudu billaahi way isla ogol yihiin ragcadda ugu horraysa faatixada intaadan akhriyin inaad cawdu billaysanayso, laakiin ragcad kasta inaad soo celiso ma laasim bah? Oo mar kastood faatixada akhrinayso ragcadaha dambe xataa acuudu billahi inaad tidhahdo ma laasimba, mise waxa uun laazima tii u horraysay un? Way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin ragcad kasta cinda bidaayati alqiraa'a waa in la soo celiyo, waana madhabu taa'ifa min ahli ilcilm. Qolna waxay leeyihiin ma ahee middii ugu horraysay unbaa aayaddu ku tusaysaa mooye, xadiistuna ku soo aroortay mooye, wax takraarka ku tusaya lama hayo oo in la soo celceliyo. Saas maanaa adiga waa mas'ala khilaafiya bayna culamaa'i sunna. Ayib, baabu maa jaaa wixii yimid buu baab u yahay fii bismi illaahi araxmaani araxiimi ku yimid. Bismi illaahi araxmaani araxiim faatixadii baa hadda la gudagalay. Faatixadii meelo ka mid ah baa marka hadal ka taagan yahay, laba meeloodba wuu ka hadli doonaa. Baabkan hadda aan dul taagannahay wuxuu kaga hadli doonaa bismi illaahi araxmaani araxiim oo faatixada bisinkeeda ah ma la akhrin mise la akhrin maayo, kor maa loo akhrin mise hoos baa loo akhrin. Wuxuu ka hadli doonaa baabka ku xigana isla bisinka laftiisi, ma faatixaduu ka mid yahay sidiisaba, ma aayad faatixada ka midaba, suuradahoo dhan aayad ka mida miya, mise qur'aankaba ka mid maaha bismi illahi raxmaan raxiim si ahaanteedaba? Ayadana doodeedana meeshaa dambe ku keenaya. Marka bismillaahidii baa la taagan yahay. Maa jaa wuxuu yimid baabu yahay bismi illaahi araxmaan raxiim ku yimid. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday maca anabiy, nebiga la jirankiisa sal alla alay wasalam, nebigaan la tukaday, wa Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana, nebiga iyo saddexdiisii khaliifee ka dambaysay baan ku tukaday gadaashooda. Falam asmac ma aanan maqlin buu yidhi axadan ruux oo minhum ayaga ka mid a kaasoo yaqra'u akhrinaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Muslimun iyo Muslim baa wariyey. Anas wuxuu leeyahay haddaan nabiga ku daba tukaday, Abuubakarna ku daba tukaday, Cumarna ku daba tukaday, Cuthmaanna ku daba tukaday, intoodaa midna asagoo faatixada bismi illaahi araxmaan raxiim ka hormarinaya ma aanan maqal, ma aynan akhrin jirin buuri, ma aanan maqlin ayagoo akhrinaya. Ayib, ma aanan maqlin lababa way suuroobi kartaa, inay ka tegi jireen oyna akhrin jirinba, In ay hoos u akhrin jireen oo aynan maqashiin jirin dadka, labadaba way macnahaasi waa ixtimaali karaa, waana tafsiirkeedana waa u tegi doonaa kee xoog badan. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: sallaytu buuhi, waan tukaday Anas haddaan ahay, khalfa rasuulillahi sal alla alay waslam, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, wa khalfa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, fa kaanuu waxay ahaayeen laa yajharuuna kuwa aan kor u akhriyin bibismi illaahi araxmaani araxiimi, kor mayna ula jahri jirin, umayna akhrin jirin. Rawa waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu biisnaadin bay ku wariyeen calaa sharti saxiix, calaa sharti Muslim waay. Ayib, waxaa soo saaray sidoo kale Taxaawi, Sheekh Albaani wuu saxiixinaya calaa sharti Muslim, marka waa sugan yahay. Wuxuu inoo fasiray lafdigani xadiiska lafdigiisa hore oo dhahaya ma aanan maqlin ayagoo akhrinaya. Tanina muxuu yidhi? Fa kaanuu laa yajharuuna, kor maynan u akhrin jirin bibismi illaahi araxmaani araxiim, kor umaysan akhrin jirin. Maxaa laga fahmaya? Hoos bay u akhrin jireen. Saas daraaddeed lafdiga hore nafyu samaac waa nafyuljahri waa. Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah baa wuxuu leeyahay alfaadda xadiidka sida lagu jamcinayo waxa weeye sidan soo socota: fa ariiqu ljamci bayna hadihi alalfaad xamlu nafyi alqiraa'ati cala nafyi asamaac wa nafyu asamaaci cala nafyi aljahri. Ma aanan maqli jirin, ma aysan la jahri jirin waay. Ayib, ma aynan akhrin jirinna, ma aanan maqli jirin waay. Saasaa lagu fasiraya. Khulaasada maxaa soo baxaya? Way akhrin jireen laakiin kor mayna u qaadi jirin. Saasaa soo baxaysa macna marka laysku celceliyo alfaada xadiidka Anas. Weli Axmed waxaa u sugnaaday, wa Muslimin iyo Muslim waxaa u sugnaaday, min xadiidi Anas wey: sallaytu waan tukaday buuhi Anas, khalfa nabiyi, nebiga gadaashiisaan ku tukaday, sala allahu calayhi waalihi wasalam, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, fa kaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa furfurta oo bilowda bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay salaadooda ka bilaabi jireen. Laa yadkuruuna ma aynan sheegi jirin bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, akhrinta bilowgeeda, walaa fii aakhiriha, iyo dhammaadkeedoo toona kumayna sheegi jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin unbay salaadda ka bilaabi jireen. Bismillaahida bilowgana mayna sheegi jirin. Markay qiraa'ada dhammeeyaanna bismillaahi mayna dhihi jirin. Bismillaahi meella kuma imaan jirin buu leehay. Ayib, taana maxaan dhahaynaa? Laa yadkuruuna wuxuu ka wadaa markaa ay bimacnaa jahratan, laa yadkuruuna jahratan, mayna kor u sheegi jirin amaa qarsoodi. Ha, walicabdillaahi bni Axmed waxaa u sugnaaday fii musnadi abiihi, aabbihii musnadkiisa wuxuu ku warinayaa, can Shucbatana ka warinaya, Shucbata bn Alxajaaj, can Qataadatana ka warin ibni Dicaama, can Anasin qaala wuxuu idhi: sallaytu waxaan tukaday khalfa rasuuli llahi sal lay waslam wa khalfa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, falam yakunuu ma aysan ahaan jirin, maynan ahayn, yastaftixuuna kuwa furfurta alqiraa'ata akhrinta bibismi illaahi araxmaani araxiim ma aynan ku furfuran jirin, muusan maqli jirin buu ka wadaa, sida aanu alfaadda hore ugu soo sheegnay. Qaala Shucbatu wuxuu idhi: faqultu waxaan idhi liqataadata, Qataada waxaan ku idhi: anta adiga miyaa samictuhu maqlay min Anasin, Anas maadaa ka maqlay? Qaala wuxuu idhi: nacam ha, naxnu annaga ayaa sa'alnaahu weydiinay canhu xaggiisa. Shucba wuxuu daba joogaa sheekhiisa Qataada, mudallis buu ahaa oo wuxuu ka mid ahaa ragga caanka ku ah tadliiska. Shucba marka wuxuu ahaa nin aad u hubsiimo badan, saas daraaddeed wuxuu dhihi jiray: wax alla waxaan Qataada idinka wariyay anaa idinka hubiyey. Hubintii bay marka ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi: maadaa ka maqlay Anas? Ha, annagaa weydiinoo ka maqlay buui. Khalaas, tadliiskii meesha waa ka baxay marka. Yani maqsuudku sidaa wey. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday fii sunanihi can Mansuur ibnu Zaadaanna uu ka warinaya can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: sallaa bina waxaana tujiyey rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam baana tujiyey, falam yusmicnaa ma uusanna maqashiinin qiraa'ata bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim akhrinteedana muusan maqashiinin. Wa sallaa bina waxaana tujiyey Abubakrin wa Cumara baana tujiyey iyaguna, falam nasmachaa bismi illaahi araxmaan raxiim ma aanaan maqlin, minhumaa labadooda kamaanaan maqlin. Sanadkiisu waa saxiix aharkaas, waxaan u jeedaa xadiidkaasi Mansuur, waxaan dhihi lahaa Nasaa'i lafdigiisaasina waa saxiix, kuwii horan buu la mid yahay xadiidka. Marka ninka la yidhaahdo Anas ibnu Malik wuxuu ku yimid alfaad kala duwan, alfaaddiisa kala duwanna qaar ka mida waa keen sheekhu.
Lafdiga ugu horreeya maanaan maqli jirin waay. Lafdiga xiga maynan la jahri jirin waay, kor mayna u qaadi jirin. Lafdiga xiga maynan sheegi jirin waay. Lafdiga xiga waxa weeyaan maynan ku furfuran jirin waay. Lafdiga xigana maynanna maqashiin jirin waay. Alfaad kala duwan way marka. Alfaaddaa kala gedisanee hal xadiioo Anas uu leeyahay ku soo aroortay waa jamcintoodii qaabka laysu waafajinayo, waa qaabka marka aan ka soo sheegnay Alxaafid Ibnu Xajar oo muxuu ahaayey macnaha waxaa laga wadaa kor muusan qaadi jirin, kamana ayna tegi jirin, laakiin way akhrin jireen, wayse qarsan jireen, hoos bay u akhrin jireen. Sidaasaa alfaadda laysugu keenayaa buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah fi Fatxi ilbaari. Wa can Cabdillahi bni Muqafal qaala wuxuu yidhi samicanii waxaa i maqlay abii, aabbahay baa i maqlay, aabihi Cabdullahi bni Muqafal ayaa i maqlay buu yidhi. Wa can ibni Cabdillaahi bni Muqafal dheh, Yaziid baa laleeyahay, Yaziid ibni Cabdillaahi bni Muqafal. Ayib, qaala wuxuu yidhi samicanii waxaa i maqlay abii, aabbahay baa i maqlay, waa taabici. Walxaal ana anugu aquulu aan leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, anigoo akhrinahaya oo kor u qaadahayu aabbahay i maqlay buu. Fa qaala wuxu uhi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, iyaaka waalxadath, waxaan u kala digayaa adiga iyo bidcada, bidcada iska jir. Xadadku waa ma staxdathahu nnaasu fi ddiin, waa waxay dadku dib ka keeneenoo diinta soo geliyeen, waa bidcada laga wada. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabdillaah, Yaziid ibnu Cabdillahi wuxuu yidhi walam ara ma aanan arkin buu idhi min asxaabi rasuulillahi sal lay wasalam xaal uu saxaabada nebiga ka mid yahay rajulan nin, ninkaasoo kaana uu ahaaday abqada mid loo nacay badan yahay ilayhi xaggiisa xadatan bidco filislaami islaamka dhexdiisa minhu aabbahay xaggiisa. Aabbe saxaabada dhexdooda nin xadath iyo bidco ka neceb saxaabada kuma arag buuri. Wax diinta lagu soo daro horay aan u jiri jirin ninka saxaabada ugu neceb buu ahaan jiray. Ayib, walam ara ma aanan arkin buu yidhi min asxaabi rasuulillahi rajulan nin oo kaana uu ahaaday abqada mid loo nacay badan yahay ilayhi xaggiisa, looga nacay badan yahay ilayhi xaggiisa xadaan bidco filislaami islaamka dhexdiisa minhu aabbahay xaggiisa. Fa innii anugu sallaytu waan tukaday buuhi. Intaasi marka jumladaasi walam ara min asxaabi rasuuliillah ilaa aad ka soo gaadho filislaami minhu, intaasi waa jumla ictiraadiya. Jumladaasi hadalkay soo dhex gashay oo wuxuu u soo dhexgeliyey inuu tilmaamo aabbihii inuu bidcada ku adkaan jiray, aadna u necbaan jiray. Laakiin hadalku siduu isu saaran yahay waxa weeye muxuu yaa bunaya iyaaka walxadaa qaala, aabbahay markaa wuxuu yidhi fa innii sallaytu maca rasuuli illahi wa maca Abi Bakrin. Hadalku saas isu saaran yahay, wailaa jumladan dhexa soo gashay waa jumlo ictiraadiya la yidhahda. Ayib, fa innii anigu buuhi sallaytu waan tukaday maca rasuulillahi sala allahu calayh waalihi wasalam wa maca Abi Bakrin wa maca Cumara wa maca Cuhmaana, nebigii khulafadiisii saddexdee ka dambeeyey baan gadaashooda ku tukaday. Falam asmac ma aanan maqlin buuhi axadan ruux oo minhum iyaga ka mida oo yaquuluhaa bismillaahida dhahaya oo akhrinaya ma maqal buuhi. Falaa taqulha ha dhihin buuhi idaa goortii anta adigu qara'ta aad akhrinayso ha dhihin, ha akhrin. Faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dheh. Halkaa ka bilow, meeshaasay ka bilaabi jireen. Amaa bismillaahi inaad tidhaahdo warkaasi waa war dambe. Rawahu lkhamsatu, shantii baa warisay ilaa Abaa Daawuuda, Abu Daawuud mooye. Waa daciif xadiidkaasi, xadiis sugan maaha. Cilladiisuna waxa weeyaan Yaziid ibni Cabdillaahi bni Mughafal ayaa majhuul ah cala araajix, waa majhuululxaal, nin tawhiiq loo haya ma ah. Mar hadduu majhuul yahayna waa daciif, sidaasuuna xadiidkani daciifa yahay. Waxaa daciifiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Cabdilbar, Khatiibu Albaqdaadi, Alimaamu Nawawi iyo Sheekh Albani iyo keyrkood. Waxay leeyihiin xadiiskani xadiis sugan maaha. Saas daraaddeed baa waxay ku radiyeen ninka la yidhaahdo Alimaamu Tirmidi oo xadiidka taxsiiniyey. Bacdu albaaxiiin oo kaloo taxsiininayana waan arkay, laakiin culimmadaas waa diidan yihiin, bal waxay leeyihiin waa min tasaahuli Tirmidi, Tirmidigii tasaahulkiisuu ka mid yahay. Ayib, marka ma sugno, waa daciif. Wa macnaa qawlihi, odhaahdiisa sheekhaa wata hadalkan marka, wa macnaa qawlihi odhaahdiisa macnaheedu waxa weye laa taqulha uu yidhi, wa qawlihi uu yidhi laa yaqra'uunaha aw laa yadkuruunaha aw laa yastaftixuuna biha Ay jahran baa laga wadaa. Taasi waa fiqhiga mu'alifka waay. Alfaadii oo dhan buu kuu soo ururiyey. Laa taqulha ha dhihin oo xadiiska dambe ku jirta, laa yaqra'uunaha oo Anas ku jirta, laa yadkuruunaha oo Anas ku jirta, laa yastaftixuuna biha oo xadiiska Anas ku jirta. Kulli waxaa laga wadaa ay jahran, si muuqatoo la maqlayoo sare maynan ugu furfuran jirin, maynan u akhrin jirin, maynan u sheegi jirin, sidaasaa laga wadaa. Waa sidii uu Xaafid Ibnu Xajar ku jamciyey waay. Marka nafyigoo dhan waxaad ku xambaaraysaa nafyuljahri, nafyuljahri biha ayaa lagu xambaarayaa. Waxaan dhihi lahaa yani nafyinta uu anfinayo waxaa lagu xambaarayaa bimacnaa maynan muxuu aha la jahri jirin, saas way sax. Ayib, bidaliili qowlihi, maxaa daliilu ah in macnaha laga wado? Bidaliili qowlihi, odhaahdiisa uu yidhi ayaa daliilu ah, fii riwaayatin uu dhexdeeda taqadamad oo soo hormartay. Riwaayadii soo hormartay wuxuu ku yidhi laa yajharuuna biha, ma aynan la jahri jirin, taasaa daliilu ah. Wadalika kaasina yadullu wuxuu ku tusayaa calaa qiraa'atihim akhrintooda ay bisinka akhrin jireen, calaa qiraa'atihim akhrintooda lahaa ay bisinka akhrin jireen siran, si qarsoodii ay u akhrin jireen. Waxaa laga fahmayaa inay qarsoodii u akhrin jireen. Sidaas daraaddeed wixii sidaa ka soo hadhay nafyigoo dhan waxaa lagu xambaarayaa nafyuljahri bihaa baa lagu xambaaraya. Sidaasuu sheekhu maray, waana madhab taa'ifa min ahlilcilmi oo ay ku jamcinayaan axaadiista. Wa can Qataadata waxaa laga warinaya qaala wuxuu yidhi su'ila waxaa la weydiiyey Anasun, Anas baa la weydiiyey, kayfa sideebay kaanat ahayd baa la yidhi qiraa'atu nabiy, nebiga akhrintiisa sal alla alay wasalam, nebigu seebuu u akhrin jiray? Qaala wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd maddan, jiidid iyo taagid bay ahayd. Qur-aanka markuu akhrinayo wuu jiidi jiray, waa taagi jiray. Uma kadibna qara'a wuu akhriyey, qara'a wuu akhriyey, yani ninka la yidhaahdo Anas wuu akhriyeyoo maddigii buu marka iyuu caddaynaya sidan uu akhriyay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yamuddu wuu taagi jiray buu ihi bismi illaah, wayamuddu wuxuu taagi jiray biraxmaan, wayamuddu wuxuu taagi jiray biraxiim. Saas way macnaha. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey. Madiga waxaa laga wadaa midna waa madiga abiiciga, mad abiiciga ku jira raxmaanka iyo raxiimka iyo bismillaah iyo waa mad abiici ah. Alraxiimida markii lagu istaagana madkii caarid lisukuunkaabaa markaa gelaya, marka waxoogaa way ka yara laakiin taagiddaasuu ka wadaayo kelimo walba goonideeduu u taagi jirayoo uu u sugi jiray way macnaha, saasaa laga wadaa. Rawahu Albukhaari baa wariy. Xadiidka waxaa daliishaday culimmada qabta in bismi illaahi araxmaani araxiim lala jahro oo sida faatixada inteeda kaleba kor loogu akhrinayo bisinkana kor loo akhrinayo. Xaggay ka qaateen? Waxay yidhahdeen Anas markii la weydiiyey qiraa'adii nebiga wuxuu yidhi nebigu wuu taagi jiray bismillaahi buuna ka bilaabay, saasay dheheen. Ayib, waana axaadiista ay deliishadaan shaaficiyada iyo culimo kale oo qaba in bisinka kor loo akhrinayo. Ayib, laakiin waxaa loogu jawaabay oo axaadiistan waxyaala lagaga jawaabay ka mid ah, kow horta kuma tusayo kumana cadda xadiidku salaad dhexdeed inuu ahaa, soo ma? Xadiisku qiraa'adii nebiga guud ahaan ayay su'aashu ku timid, taasuuna Anas ka jawaabaya. Annagana maxaan ka hadlaynaa? Salaadda dhexdeedaan ka hadlaynaa, soo ma? Marka wax weeyaan yacni mawdiculistidlaalka waa ka baxsan yahay, waa caam, waxaan ka hadlaynana waa mawdic khaasoo salaadda dhexdeedii ah. Taa waa loogu jawaabay, jawaabo kalena waa laga bixiyaa. Wa can ibni Jurayjin radi allahu canhu can Cabdillahi bni Abi Mulayka can Ummi Salamata annaha iyada su'ilad waxaa la weydiiyey can qiraa'ati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga akhrintiisii baa la weydiiyey siduu wax u akhrin jiray. Faqaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa yuqaicu mid googooya qiraa'atahu akhrintiisa aayatan aaya, aayad aayad buu u googoyn jiray, yacni aayad aayad buu ugu istaagi jiray qiraa'ada. Ayb, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, aayad walba waa ku istaagi jiray. Rawahu Axmed baa wariyey Abu Daawuuda, waa xadiis saxiixa wey. Sidoo kale waxaa deliishanaya culimmada qabta in bisinka kor loo qaadayo.
Oo waxay yidhaahdeen Ummu Salama markii la weydiiyey xadiis sidee nebigu wax u akhrin jiray, bisinkay ka bilowday. Taa waxaa laga qaadan bay leeyihiin in bisinka isagoo kor u akhrinaya ay maqashay, laakiin tii horay la mid tahayoo xadiidku kuma cadda salaad kama hadlayo. Xadiisku waa caam, qiraa'adii nebigee guud bay ka hadlaysaa. Sidaas daraaddeed looma sallimin, loomana ogolaanin qolyaha yidhi bisinka kor baa loo qaadaya. Istidlaalkooday xadiiskan daliishadeen, ishkaalaad iyo jawaabo fara badan baa ku jira. Sariix kuma aha, sariix kuma aha. Adiga waxa weeyaan bisinka oo kor loo qaado wax xadiisa oo saxiixa oo sariixoo ku sugan ma jiro. Xadiid marfuuca oo haddana ku cad oo haddana sugan lama hayo. Axaadiista loo daliishaday ama waa saxiix laakiin kuma cadda istidlaal ahaan, sida axaadiistan labadan xadiis hadda meesha yaalloo kale, ama waa axaadiis daciifoon sugnayn. Labadaa mid waay oo muxuu ahaayey sanadkeeduba uusan sugnayn. Culimmadu marka saddex ra'yi bay masalada ka qabaan. Qaar waxay qabaan bisinka sidiisaba in la sheego sax maaha, isagoo dhanba ha laga tago, ama faatixa akhri ama suurad kale akhri, bismillaahi oo dhanba ha akhrin, kaba tagba. Waana madhab daa'ifa min ahli alcilmi waay, culimo fara badanoo muctabiriin ah, Imaamu Awsaaci, Maalik, Abu Xaniifa, Daawuudin Aldaahiri, riwaaya can Axmed, bisinka ha laga tagay leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin bisinka ha la akhriyo oo sida faatixada loo akhrinayo ha loo akhriyo, hana lala jahro oo kor ha loo qaado. Waana madhabka Shaaficiyada. Qolona waxay leeyihiin ha la akhriyo laakiin ha la siraysto oo hoos ha loo akhriyo, faatixada inteeda kalena kor ha loo qaado. Madhabkaasuna waa madhabu kaiiri min almuxadisiin, culimmada xadiidka in badanoo ka mida qabta, waana acdalu almadaahib fi lmas'ala. Yacni mas'alada madaahibta iyo yacni aqwaasha ku jirta waa qowlka ugu roon ee ay nusuustu isugu imaan karto waa sidaas way macnaha. Waana madhab Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala. Marka taasaa xoog badan, kaasaa xoog badan in bisinka hoos loo dhigo laakiin aan laga tegin. Ayib, masaladu marka waa masalo noocaasa. Waxaase in la ishaaro oo la tilmaamo mudan, masaladu mar hadday cinda salaf ay masaa'il khilaafiya tahay, masale khilaafiya tahay oy ku kala aragti duwanaayeen, nin yidhaahda kor ha loo akhriyo, mid yidhaahda hoos ha loo akhriyo, mid yidhaahda haba laga tago. Mas'aladu mar hadday khilaafiye tahay bayna a'immati sunna, bal bayna asaxaaba ay khilaafiye ahayd, masaa'isha noocaasoo kale ah cidda daliil ahaan ugu qanacda masaa'isha ma gasho bidcada iyo ibtidaaca iyo ma gasho. Waa masaa'il ijtihaadiyo khilaafiya la yidhaahdaa. Cidda kugu khilaafsan mas'alo laysku khilaafi karuu kugu khilaafay, masale laysku khilaafi karo, saxaabadiina isku khilaafeen, xadiis marfuuca oo saxiixa oo sariixa oo sheegaya in lala jahrayo ma hayno, laakiin saxaabada qaar ka mid ay ka sugan tahay. Maalan Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu waxay ka sugan tahay bisanatin saxiix inuu la jahri jiray. Waxay ka sugan tahay Cabdillahi bni Cabbaas sidoo kale inuu la jahri jiray. Cabdullahi bnu Zubayr way ka sugan tahay inuu la jahri jiray. Cabdillahi bni Cumar fii bacdi alasaniid waturuq waxaa ka sugan inuu la jahri jiray. Marka masaladu kaanat mas'ala khilaafiya bayna asaxaaba, bacdahum taabiciintii kaanat mas'ala khilaafiya, bayna ala'imma asxaabi almadaahib iyo hayrkoodba kaanat mas'ala khilaafiya. Masaa'isha noocaas oo kale a marka yacni waxa weeyaan ruuxii qanaacaad khaasa ka qaata oo markaa daliilkii adilada intuu fiiriyo saa u qaata markaasi, ama muqallidahoo aanba waxba kala saari karin oo sheekhiisu iska taqliidiyo saa ku raacaay, lagama eedo, lagulamana dagaalamo, furqo iyo qaylana lagama kiciyo. Masaa'isha noocan oo kale ah dabiicadda loola mucaamalado sidaas waay. Salafku ayagoo isku khilaafsan baa haddana lagu kala socday, soo ma? Nin walba tiisuu watay. Hadduu Shaafici ku hormarana oo Axmed uu tujinahayana bismillahi araxmaan raxiim kor buu u qaaday, hadduu Axmed tujinayana bismillaahida hoos buu u dhiganaya. Hadday Abu Xaniifa timaadana wuuba ka tegiba baladuu si dheh. Haddana maca daalika way isku daba tukan jireen, soo ma? Raggaas Intooda badna ardi iyo waxay soo ahaayeen sheekhiyo. Marka yasacunaa maa wasicahum, manhajka saxdaa saas waa. Raggaas dariiqoodii iyo siday masaa'ishan ula mucaamaloon jireen baa sax ah. Laakiin araada mid ka mida intaad ku qanacdo wixii ka soo hadhay waa bidca inaad tiraa sax maaha. Saas macnaha sax. Masaa'isha aan daliilka lahayn ama cinda asaxaaba aan masaa'il khilaafiya ahayn ee muxdadka ah waa qaabkaasaa loola dhaqmaa. Ama masaa'isha noocan oo kalea maya. Waxaa ka mid a maalan qunuudkaoo kalea ka mid a. Waxaa ka mid a masaa'isha maalan muxuu ahaayey hilibka geelu weysada ma jabiya mise ma jabiyo, isagoo nas ku soo arooray, haddana waa masale khilaafiya. Masaa'isha noocaasoo kalea marka ijtihaadiga ah ama daliilkeedaa muxtamil ah ama daliilkii baan sugnaanin, dabiicaddaasaa loola dhaqmaa oo muxuu ahay manhajku uu ahaa salafku ridwaanullahi caleyh. Nacam sheekh.
Meeshaas haddii uu qofka gebigeedba ka tago oo bismillaahi ma ka mid ma tahay faatixada aayad ka mid ah mise aayad ka mid ma ah iyo su-aalkaas?
Faatixada ka mid ma tahay mise ma aha bismillaah?
Bismillaah.
Waa baabkan inoo soo socda waa minhaaj lama hor hortay dhihi jireen Soomaalida. Marka insha Allahu tacala waa baabkan inoo soo socda buu u baabeeyeyba. Waxaa hadda laga doodayo baabkani ku saabsan yahay waxa weeyaan ma lala jahrayaa mise lala jahri maayo. Amaa laf ahaanteedu bismillaahida qur-aan ma ka mid tahay mise ka mid maaha, faatixada ka mid ma tahay mise ma aha, waa baabkan soo socda. Haddii la yidhaahdo waxay u xoog badan tahay in la siraysto bisinka, laakiin haddana waa masala ijtihaadiya oo khilaafiya wa. Waxaa loola mucaamaloonayaa marka mukhaalifka kugu khilaafsan masaa'ijta ijtihaadiga ah, khilaafkeeda iyo ijtihaadkeeduna uu saa'iqa yahay dabeecaddii iyo qaabkay salafku ula mucaamaloon jireen. Baabun fi lbasmalati, bismillaahidii ayuu baab u yahay. Hal hiya iyadu min alfaatixati, faatixada ka mid miyay tahay? Wa awaa'ili suwari, suuradaha bilowgooda ka mid miyay tahay? Am la, mise maya? Waa laba masalo. Faatixada horta gooni ahaanteeda bismillaahi ma aayad ka midaba? Taasi waa masalo. Masalada labaad, suuradaha kale ee qur'aanka bismillaahida u horraysa ma aayad suuraddaa ka midaba mise ka mid maaha? Masaladu waxa weeye, faatixadu qur-aanka ka mid ma tahay? Waxaan dhihi lahaa bismillaahidu waan ka wadaa, bismillaahidu qur-aanka ka mid ma tahay mise ka mid maaha? Haddii la yidhahdo ka mid weeye, ma suurad kastay raacsan tahay oo aayad suurad kasta ka mida miya, mise waa uun hal aayad oo qur-aanka ka mida oo ma soo noqnoqonayso? Faatixada gooni ahaanteeda marka loo yimaado ma ka midbaa mise ka mid ma ah? Masaladu doodeedu halkaasay maraysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxu uhi man sallaa, ruuxii tukada, salaatan salaad tukada, salaadaasoo lam yaqra' uusan akhriyin fiihaa dhexdeeda bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa, waa ummulkitaab, fa hiya salaadaasi khidaajun, waa naaqis, salaadaasi waa salaad dhiman. Ayb, yaquuluhaa wuxuu leeyahy nebigu sal lay slam alaaan, saddex goor buu leeyahy. Faqiila waxaa la yidhi liabi Hurayrata, Abu Hurayre waxaa lagu yidhi, innaa anagu nakuunu waanu ahaanaa waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisaanu ahaanaa, imaam baan ku daba tukanaynaa. Fa qaala wuxuu yidhi iqra' akhri biha iyada fii nafsika, naftaada dhexdeed hoos ahaan u akhri. Markuu wariyey salaad faatixa la'aani waa salaad kala dhiman nebiga ka wariyey baa su'aashani ku timid Abu Hurayra. Waxa la yidhi Abu Hurayre, garanay markaan keligeenna tukanayno, markaan imaam nahayna garannay, laakiin markaan imaam ku daba tukanayno qiraa'adiisa dhegaysanayno maxaan samaynaa? Faatixadii ma akhriyayna? Markaasaa wuxuu yidhi iqra' akhri biha iyada fii nafsika, hoos ahaantaada u akhri. Masaladaa waa u tegi doonaa. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu leh qaala allahu alla wuxuu yidhi caza wajalla qasamtu waan qaybiyey buu alla yidhi asalaata salaadii baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga dhexdannadaan u qaybiyey, nisfayni labaanan u qaybiyey, aniga addoonkayga dhexdaanna baan salaadii laba u qaybiyey, qaybna isagaa le qaybna anaa le waa. Walicabdii addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala wuxuu i weydiisto. Fa idaa qaala alcabdu, salaadaa la qaybiyey marka ujeeddada fahne, salaada la qaybiyee soo socota waa faatixadii. Faatixadii baa waxaa laga cabiray salaadii oo dhan. Sida loo qaybiyeyna waa sidan.
Faidaa goortii qaala uu yidhahdo alcabdu addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa bilowgii faatixada soo ma? Qaala allahu, alla wuxuu dhahayaa xamidanii wuu imahadiyey cabdii addoonkaygii waa imahadiyey. Ilaan alxamdu lilaahi mahad allah iskale iyo ammaan, rabbi alcaalamiina uunka iska lahaayee Rabbiga u ahaa ayaa ammaan iska leh. Intaa markaad dhahdo alla wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay. Fa idaa goortii qaala uu yidhaahdo addoonku alraxmaani Alraxiim, qaala alla wuxuu odhanayaa ahnaa wuu ammaan celiyey calaya korkayga cabdii addoonkaygu. Ahnaa calaya ammaan celin waay. Mar markaad ammaanto, ammaanta labaad ta saddexaad athanaa baa la yidhahdaa. Min athanyi baa laga keenay, wahuwa alcatfu. Shayga markaad ku laabato ama laabtaa la yidhahdaa hanyiga. Saas daraaddeed Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah siduu rajaxayo, hanaaga waxaa la yidhaahdaa waa in ammaan labaad iyo saddexaad aad ku celiso. Xadiiskanuuna u daliishanaya, leanna alxamdu lilaahi oo bilowgii ah alla wuxuu yidhi xamidanii cabdii. Alraxmaani Alraxiim oo sifaadkii rabbi uu sheegayna waxa uu yidhi ahnaa calaya cabdii, mar labaad buu i ammaanay wey. Faidaa goortii qaala uu yidhahdo addoonku maaliki yowmiddiini markuu yidhaahdo, qaala rabbi wuxuu dhahayaa majadanii wuu i sharfay cabdii addoonkaygu. Yacni waxa weeyaan waa qiraal uu qirayo ee laba arrimoodba, aakharo iyo maalin is-abaalmarin inay jirto, waa qiraal. Waa midda labaade maalinkaa iyo arrimihiisana inuu alle keliya gacanta ku hayo. Labadaasay isla xambaarsantay maaliki yowmiddiin. Qaala rabbi wuxuu yidhi majadanii cabdii. Wa qaala maratan mar kale wuxuu yidhi fawada wuu bandhigay ilaya aniga cabdii addoonkaygu arrimihiisu ii bandhigtay maaliki yowmiddiin. Waidaa goortii qaala uu yidhaahda addoonku markuu dhaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala alla wuxuu leeyahay haadaa kani baynii wa bayna cabdii, aniya addoonkaygay noo dhaxaysaa. Maxaa laga wadaa? Waa xaqii aan ku lahaa waay. Aniya addoonkay noo dhaxaysaa, muxuu addoonka alla ku leeyahay? Xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu waay, soo maa? Marka baynii wa bayna cabdii waa xaqii addoonkayga aan ku lahaa baa laga wadaa. Aniya addoonkay noo dhaxaysaa taas. Ayib, weli cabdii addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala wuxuu weydiisto. Waa diyaar marka. Mar haddaad xaqii rabbi qirtay oo tidhi keligaa baan ku caabudi, keligaa baana kaalmo ku weydiisan, xaqaagiina meeshaasaan dhigo diyaar baan u ahay, markaasi waxa weeye waxaad rabta warsa wey. Marka inta hore yaa iska leh? Allah baa iska leh. Waa ammaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan Alraxiim maaliki yowmi ddiin, intaasi waa ammaanoo Allah leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna alliya addoonkay u dhaxaysaa. Aaway intii addoonku lahaa marka? Ya walicabdi maa sa'ala, wuxuu weydiisuu leeyahy. Marka halkanay ka bilaaban marka. Fa idaa goortii qaala uu yidhahdo addoonku ihdinaa allowna hanuuni assiraada jidkii nagu hanuuni almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta calayhim aad u nimcaysay korkooda, hayri almaqduubi kuwaad u cadhootay aan ahayn calayhim korkooda, waladaalliina kuwa lumayna aan ahayn. Kuwa aad u cadhootay oo camalka ka tegey iyo kuwa lumay oo cilmiga ka tegey, labadaa midna aan ahayn. Waa yahuudiya nasaarada. Kuwaa jidkay mareen aan ahayn, laakiin jidkee ah? Jidkii kuwii toosnaayee jidka toosan qaadeed u nimcaysay oo sidiiqiinta iyo nebiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta iyo kuwaas. Jidkooduna muxuu ahaa? Waa ariiqu alcilmi annaafic walcamal asaalix. Kuwaa jidkooda allow nagu hanuuni, labadaa jidna allow naga duw. Taasi waa intii addoonku lahaa, soo ma? Alla wuxuu leeyay marka qaala rabbi wuxuu leeyahay haadaa kani licabdii addoonkaygu u sugnaaday, walicabdii addoonkaygu wuxuu leeyahay maa sa'ala wuxuu warsado, soo ma? Marka salaaddii waa la qaybsaday. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa warisay, ila albukhaariya wabn maajah. Salaaddii waa la qaybsadayoo allan iyo adigana waxbaa idinka dhexeeya, allana gooni buu waxuu leeyahay, adiguna gooni baad waxuu leedahay. Salaadda la qaybiyey maxaa laga wadaa? Ya faatixadii baa la qaybiyey. Waa faatixada akhrinteedaa marka salaaddii oo dhan ba laga cabiray, soo ma? Maxay ku tusi marka? Salaaddu inaysan faatixa la'aan jirin. Abu Hurayrana maqsuudkiisa waa intaa. Salaadiba waa faatixo, faatixa la'aanna waa salaad la'aan. Maxaa yeele haddaadan faatixaba akhriyinba, hade maxaad qaybsateen? Maxaad Ilaahay isiisay? Maxaad adugu leedahay? Maxaa idiin dhexeeya? Waxba ma haysid.
Waadun iska taagantah. Sidaasuu Abu Hurayra ka wadaayo, maslada saasuu u daliishanaya. Laakiin maqsuudku waxa weeye, xadiiskan waxaa daliishanaya culimmada qabta bisinku faatixada ka mid maaha. Xaggay ka daliishanaya? Allah wuxuu yidhi salaadii aniya addoonkayga ayaa qaybsannay, dhexdaannana u qaybiyey, soo ma? Faatixadaana laga wadaa. Faatixadii la qaybiyeyna waxaa laga bilaabay xaggee? Alxamdu lilaahi baa laga bilaabay. Bismillaahi aawa marka? Bismillaahi qaybta ma gelin, xagga allana laguma sheegin, dhanka addoonkana laguma sheegin, inta u dhaxaysana laguma sheegin. Marka bismillaahi faatixadaba ka mid ma ah. Qolada tidhi iyo culimmada qabtaa daliishanaya xadiiska. Maqsuudku waa inta. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin annahu nebigu qaala inuu yidhi: ina suuratan, suurad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, 30 aayatan, 30 aayadood wey, shafacad, way shafeecday, lirajulin, ninbay u shafeecday oo yuu ergeysay, xataa gufira lahu, ilaa loo dhaafay oo loo dembi dhaafay. Wa hiya suuraddaasuna tabaaraka aladii biyadihi lmulku waa suuratu Tabaarak. Alla wuxuu yidhi, wuxuu nebigu uri sal lay wasalam, waxay u shafeecday nin oo Ilaahay ula hadashay ilaa loo dembi dhaafay. Suuraddaasina waa 30 aayadood. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda watirmidiyu. Xadiidkaasi waa xadiid xasan ah. Ayib, suuratu Tabaarak waa 30 aayadood oon bisinku ku jirin waay. Sheekh wuxuu yidhi marka: walaa yakhtalifu, ismay khilaafsana, iskuma ay khilaafsanaa, alcaaduuna, kuwa wax tiriya ee aayadaha tiriya, annahaa Tabaarak 30 aaya, 30 aayadood inay tahay, biduuni tasmiya, isagoon bisinku ku jirin. Yacni ijmaac weeye, waa laysku waafaqsan yahay biduuni khilaaf suuratu Tabaarak inay 30 aayadood oon bisinku ku jirin inay tahay. Ayib, hadduu nebigu yidhi marka suuratu Tabaarak waa 30 aayadood, waxayna u shafeecday ninbay u shafeecdoo laga aqbalay 30 aayadood, bisinku marka ka mid ma aha. Wa waxaa deliishanaya culimmada ku tagtay ee qabta bisinku xataa suuradaha qur-aanka ka mid maaha, iskaba dhaaf faatixadeed, xataa aayadaha qur-aanka ka mid maaha. Qolada qabtaa deliishatay oo qoladaan soo sheegnay. Maxaa yeele waxay leeyihiin hadduu ka mid yahay nebigu wuxuu dhihi lahaa suuraddaas oo 31 aayadood ah, laakiin 30 waxaa loo yidhi bimacnaa bisinkaan meesha ku jirin, saasay u daliishanaya. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bayna waqti rasuululahi sal lay waslam, rasuulku daata yowmin, maalin, bayna adhurinaa, dhexdannada uu joogo, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, id markaasuu akfaa, uu miyir daboolmay, ikfaa'atan, miyir daboolmid, waxoogaa yani wuu yaraha seexday oo waxaa tegey dareenkiisaa yar tegey. Uma kadibna rafaca, kor buu u qaaday, ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, mutabasiman, asagoo muusoonaya ayuu soo kacay oo soo toosay. Faqultu, markaasaa waxaan idhi buu yidhi haddaan Anas ahay: maa adxakaka, maxaa kaa qosliyey, yaa rasuul alla, rasuulka Ilaahay, maxaad la qososhay? Qaala wuxuu yidhi: nazalad, waa la dejiyey, calaya, korkayga, aanifan, hadda mardhow, suuratan, suurad baa laygu soo dejiyey, haddaa suurad laygu soo dejiyey. Faqara'a, markaasuu akhriyey nebigu sal lay waslam: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Aayaddaasuu akhriyay. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay. Innaa annagu actaynaaka, waan ku siinay, nebi Maxamedo, alkawthara, webiga Kawthar la yidhahdaan ku siinay, ee fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaa dartii u tuko, wanxar, gowrac oo dhuundhow, lirabbika waa waxaad qalaysana alla dartii u qal. Maxaa yeele ina shaani'aka, ka kaa cadhaysiinaya ama ku neceb, huwa isaga ayaa alabtaru, midka daba go'an ah. Khayr adduuniya mid aakharaba ka ku necebee kaa cadhaysiinaya kaasaa ka daba go'an. Qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: atadruuna, miyaad ogtihiin, malkawtharu, kawtharku wuxuu yahay? Kawtharkaa laysiiyey miyaad garanaysaan wa? Qaala wuxuu uhi: wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Xadiidka dhammaystirkiisu waxa weeyaan atadruuna malkawthar markuu nebigu yidhi, waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay baa yaqaanay rasuulkiisa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: huwa nahrun wacadaniihi rabbii fi ljanna, waa webi Ilaahay ii yabohayoo jannada dhexdeeda, aaniyatuhu akharu min cadadi alkawaakib, weelashiisuna ay ka badan yihiin tirada xidigaha. Tariduhu calaya ummatii fayukhtalaju alcabdu minhum, anigoo joogay aad ummadaydu ku soo arooraysaa, way imaanaysaa.
Markaasaa mid iyaga ka mida, addoommadii ka mida baa la qabsanaya oo dhinac loola leexanaya, waa laga celinaya. Fa aquulu, markaasaa waxaan leeya, yaa rabbi innahu min ummatii, rabbiyo ummaddaydii buu ka mid yahay kan la sii wato ee darka loo diiday iyo webiga. Markaasaa waxaa leeleeyahay buu nebigu sal lay waslam, innaka laa tadri maa axdatuu bacdaka, ma taqaanid waxay gadaashaa la yimaadeen. Ayagoo ummadaada ka tirsan baad ogeyda, laakiin waxbaa kaaga dambeeyey, way leexdeen. Markaasaa waxaan leeyahay suxqan suxqan, meel xun alla idin geey. Xadiiskani waxaa la deliishanaya culimmada qabta bismi illaahi araxmaani araxiim in ay ka mid tahay qur'aanka. Oo haddee nebiga markuu yidhi suurad baa laygu soo dejiyey, bismillaahi buu ka bilaabay, soo maaha? Ayib. Wa can ibni cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu ahaa laa yacrifu mid aan garanaynin fasla suwari, yacni suuradaha meeshay ku kala baxaan iyo kala saarnidooda ma uusan garan jirin, xataa tanzila ilaa ay soo degto calayhi korkiisa bismi illaahi araxmaani araxiim. Inay suuraddii hore bilaabatay dhammaatay baa dhihi lahaa, tu cusubna bilaabanaysoy kala baxeen, wuxuu ku garan jiray uun markii bismi illaahi araxmaan raxiim la yidhaha. Saas way macnaha. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiis saxiixa, waxa saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi iyo Haythami, Sheekh Albaani sidoo kale, waa xadiis sugan wey. Waxaana deliishanaya qolada qabta inay bismillaahi qur'aanka ka mid ma tahay, inay qur'aanka ka mid tahay, oo suurad walba markay bilaabanayso nebiga looga bilaabi jiray bismillaah, sidaana uu ku garan jiray suuraddii hore ee horay ugu soo degaysay, leanna halka suurad baa waxay u soo degaysaa si kala dambaysa, aayadaheedaa soo degi, qaar baa soo degi, wakhti bay socon, tii socotay soo degitaankeedu inay dhammaatay wuxuu ku garanay marka la yidhaahdo bismi illaahi araxmaan raxiim. Meesha waxaa ka muuqata marka suurad kasta inay bismillaahi ka bilaaban jirta, soo ma? Masaladu marka waxaa deliishanaya qolada qabta suurad kastoo qur'aanka ka mida bismillaahi waa ka mid. Waxaa uu sidoo kale deliishanaya qolyo dhahaya ma ahe bismillaahida waxaa loo keenay qur'aanka ka mid ma ahayne, waa uun dilaala cala alfasli, in suuraddii horena dhammaatay tuna bilaabanayso unbaa nebiga lagu tusaalaynayay oo lagu tusayee, qur'aanka laguma dari jirin. Halkaana qaar baaba la maray xadiiskaad arkaysaan. Warka murtidiis, masaladu masale laysla meeldhigay maaha. Saddexda madhabna waa saddex madhab ooy salafkii qabeen. Qaar waxay leeyihiin bismillaahi qur'aanka oo dhan ka mid maaha, qaarna waxay leeyihiin faatixaday ka mid tahay. Xadiis Daaraqudni baana ku soo arooray, Sheekh Albaani uu taxsiininayo, oo dhahaya bismi illaahi araxmaani araxiim ixdaa aayaatiha, bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayad ka mida faatixada. Inay faatixada ka mid tahay waxaa xoojinaya sidoo kale walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almathani waa 7 aayadood. Faatixada in laga wadana nebigaa ku fasiray, asabcu almathani waalqur'aanu alcadiim hiya alfaatixa, soo ma? Ayib, saddex toddobada aayadood haddii bisinka laga reebo ma noqon karto, soo ma? Biduuni albasmala waa 6 aayadood, soo saas ma? Marka inay faatixada ka mid tahay xadiiskaasaa ku cad. Wixii kale ha laga doodo marka, suuradaha kale ma ka mid ma tahay mise ka mid maha, laakiin faatixada inay ka mid tahay iyadoo daliil bay leedahay. Aduu masaladu waa masalo niqaashkeeda laho, a'immadii salafku waa inay isla meel dhigin, aaraadaasaana la kala leeyahay. Sidaa mar hadday tahay ixtiyaadku wuxuu ku jiraa in suuradahana laga hormariyo faatixadana warkeeda iska baddaha, min baab alixtiyaad, iyadoo masaladu khilaafiya tahay haddana ixtiyaadkaa in la qaato. Masale kale weeyaane ama arrin kale weeye, sidii aan masaladii ka horraysayba soo marnay, masaa'isha noocan oo kalea iskhilaafkoodu ma keenayo waxa la yidhaahdo yani fii xuduud masaa'il ijtihaadiya. Sidaas daraaddeed ninkii yidhaahda faatixadu qur'aanka ka mid ma aha, nin qur'aan inkiray, wabittaali gaalnimo lagu xukumo, wabitaali waxaan dhihi lahaa bisinkaan dhihi lahaa bisinka ninka bisinka yidhaahda qur'aanka ka mid maaha loola mucaamaloon maayo sidii nin aayad qur'aana inkiray oo kaleeto. Ninkii yidhahda maalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qur'aanka ka mid maaha yidhaahda oo inkira, wuu ridoobi, diintuu ka bixi, soo ma? Wabitaali yustataab, fain taaba wailaa quticat cunuquhu, leanna shay mutawaatir oo qaci ah buu inkiray. Laakiin ruuxuu yidhaahda bismillaahi qur'aanka ka mid ma aha, Masale mukhtalafoo ijtihaadiya unbuu ra'yi ka qaatay. Almuhim inuu uun daliil ahaan ugu qanca unbaa muhim. Loola mucaamaloon maayo marka sidii ninkii qur-aan inkiray oo kale loola mucaamaloon maayo. Waataan soo tilmaamaynayo masaa'isha ijtihaadigaee noocaasa cinda salaf iyo saxaabada ijtihaadiga ahayd mucaamalo khaasay leedahay, mukhaalifka kugu khilaafsan loola mucaamaloodo. Waana masaa'il manhajiya oo loo baahan yahay in lagu baraarugo. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasllam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.